Bismillaahi raxmaan raxiim. Duhur wanaagsan meel kastoo aad joogtaan iyo hawl kastoo haysaan, khamiis fiican. Qodobada wararkeena ugu doorka roonna waxaa ka mid ah golaha wasiirada Somaliland ayaa fadhigoodii 82aad waxa ay kaga hadleen arrimo la xidhiidha xoojinta amniga gudaha iyo kor uqaadidda siyaasadda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Somaliland. Dowladda hoose ee caasimadda magaalada Hargeysa ayaa maanta bilowday olole lagu banaynayo wadada wadnaha ah ee bartamaha caasimadda magaalada Hargeysa. Howlgalkan ayay ku tilmaantay dowladda hoose in lagu yaraynayo saxmadda magaalada, islamarkaasina kor loogu qaadayo bilicda caasimadda Hargeysa. Bulshada caalamka, gaar ahaana dowladda Maraykanka, ayaa cadaadis xoogan ku haysa xukuumadda dhexe ee Itoobiya iyo jabhadda Tigreyga, cadaadiskaasi oo ah sidii dagaalka ay u joojin lahaayeen islamarkaasina ay xal nabadeed u gaadhi lahaayeen. Dowladda Iiraanna waxay si rasmiya u sheegtay in wafdi ka socdaa uu ka qaybgeli doono kulan lagaga doodayo mashruuca ay Iiraan ku tayeynayso awooddeeda nukliyeerka, iyadoo kulankaasi uu ka dhici doono magaalada Vienna bishan 30keeda hadduu ebeydmo. Taliska dhexe ee Maraykanka ee loo yaqaano Pentagon ayaa xog ka siiyey golaha Koongareeska dalkaasi sida xawliga ah ee ay dowladda Shiinuhu ku horumarinayso gantaalaha xambaara madaxyada nukliyeerka iyo maraakiibta dagaalka ee gantaalaha badda hoosteeda ka soo rida. Intaasi waa qodobada wararkeena ugu doorka roon. Markan u diyaar garooba dhegaysiga warkan oo faahfaahsan. Golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa fadhigoodii 82aad waxay kaga hadleen arrimo la xidhiidha xoojinta amniga gudaha iyo koruqaadidda siyaasadda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland. War kooban oo ka soo baxay qasriga madaxtooyada Somaliland soona gaadhay xafiiska ah wakaaladda wararka Somaliland ee Solna ayaa u dhignaa sidan: Fadhigii 82aad ee golaha wasiirada Somaliland oo shir guddoominayey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, kuna wehelinayey madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Soelici, ayaa warbixino lagaga dhageystay wasiirada arrimaha gudaha iyo arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga. Waxaana golahu ka wada hadlay arrimaha xoojinta amniga dalka oo golahu dood dheer iyo falanqayn ka yeeshay. Warkaasi waxaa kale oo lagu sheegay in golahu lafaguray dardargelinta siyaasadda arrimaha dibadda iyo xidhiirka caalamiga Jamhuuriyadda Somaliland. Dowladda hoose ee caasimadda magaalada Hargeysa ayaa maanta bilowday olole lagu banaynayo wadada wadnaha ah ee bartamaha caasimadda magaalada Hargeysa. Howlgalkan ayay ku tilmaantay dowladda hoose in lagu yaraynayo saxmadda magaalada, islamarkaasina kor loogu qaadayo bilicda caasimadda magaalada Hargeysa. Ololahan wada banaynta ah oo ay dowladda hoose ee Hargeysa ay ka fulisay inta u dhaxaysa saldhigga dhexe ee Hargeysa ilaa iyo masjid jaamaca weyn ee caasimadda magaalada Hargeysa ayaa waxaa lagu raray ganacsiyada yaryar ee wadada hareeraheeda ku yaala, kuwaasi oo ay sheegtay dowladda hoose ee Hargeysi in ay ahaayeen 204 meheradood. Maayir ku-xigeenka caasimadda magaalada Hargeysa ahna kusimaha maayirka Khadar Axmed Cumar oo hogaaminaya howlgalkan lagu banaynayo wadada halbowlaha ah ee caasimadda Hargeysa waxa uu mahad celiyey shacabkii iyo ganacsatadii deganaa hareeraha wadadaasi oo uu sheegay in si wanaagsan ay ugala shaqeeyeen sidii wadadaasi loo bannayn lahaa, isaga oo tilmaamay in mustaqbalka dhow ay casriyeen ku samayn doonaan wadadaasi. Maayir ku-xigeenka caasimadda magaalada Hargeysa oo hawshan wada bannaynta ka hadlaya waxaa hadaladiisi ka mid ahaa.
Jar iska xornimada Puntland maaha.
Dowladda hoose awaamir bay bixisay 2 bilood ka hor. Dadweynaha iyo shicibka halkan joogana waanu la shirna, waanu la fadhiisannay. Dadkeenu waa dad goba oo wanaagsan, awaamirtii bay si toosa u qaateen. Cid allo cid la dhibay iyo cid allo cid la taabtay toona ma jirto. Waxaanu ku amarnay shaqaalaha dowladda hoose iyo ciidamada kala duwan ee ka howlgelayeyba inaan hal qof la dhibin, hal qof la xidhin, hal qof la dhibaataynin. Waxaanu u sheegnay inuu obereshankaasi iyo qorshahaasi uu ku soconayo si nabadgelya. Saaka waxaanu ugu soo toosnay halkan iyadoo qof walba amarkii iyo nidaamkii qaatay oo waddooyinkii la wada furay oo nin walba wixiisii ayars ka sii qaatay. Waxyaabaha ugu badnaa ee halkan muxuu ahaa waddada xidhayna waxaa ka mid ahaa meheradaha oo barandayaal fara badan soo samaysto, hortoodii nin walba soo camirtay. Sidaa daraaddeed, si aynu uga nabadgalno saxmadda, si aynu uga nabadgalno muxuu ahaa markuu dabdamisku marayaan iyo markay dee waddadaasi waa jaam, jaamka loo yareeyo, waxay dowladda hoose qorshaysay inay muxuu ahaa la furo oo la banneeyo intaa suuqa dhexe. Waxa weeyaan qorshayaasha waxay noogu jira inaynu waddadan la casriyeeyo oo la dhiso. Waddadan qorshaheedii waa la dhammaystiray. Waxaa soo socda muxuu ahaa meelihii diriinajyada ee biyaha la gelinayey ayaa soo socda, oo hal diriinaj oo Keliya inoo hadhay waxa weeyaan dowladda hoose way dhisaysaa waddadan, ayaan dhowna way dhammaystirmaysaa haddii la idhaa. Sidaa daraaddeed waa in la sii banneeyaa waddada si loo dhiso oo loo qurxiyo oo loo nadiifiyo. Shaqaalaha dowladda hoose habeen walba waddadan way nadiifinayaan, way xaadhayaan, way gelayaan, xabad xashiisha looguma imanayo. Ololaheenna waxaa ka mid ah inaynu qashinka la dagaalanno, aynu xashiishka ka gurno oo dhulka la nadiifiyo ayaa ka mid ah. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa shacabkii iyo ganacsatadii halkan ku ganacsanayey oo si gobonnimo iyo sharafba yeelay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Dadkii la diiwaan geliyey ee ahaa 204-ta waxa weeyaan may lowsanin, waa dadku, waa dadkayagii, shicibku waa shicibkayagii. Duruuftooda iyo xaaladoodaba aad baan u dareensannahay. Iyagana qorshaha iyaga meel ku habboon oy ku ganacsadaan oy si fiican muxuuha ugu ganacsadaan baa noo qorshaysan, insha Allah biidnillahi kariim. Meeshii waa loo dayactirayaa, waa loo hagaajinayaa, waanay socotaa shaqadu. Sidaa daraaddeed insha Allah biidnillahi kariim dadkaasina iyagana meel baanu insha Allah mustaqbalka taabsiin doonaa haddii la yidhaahdo. Waxyaabaha kale noo qorshaysan waxaa ka mid ah meeshan baarkin lagama ogola, waa ka mamnuuc baarkinku. Sidoo kale waxaa noo qorshaysan waddadan inay marmar isku mid ah in meeshaa la dhigo oo dhulku isku ekaado oo dhulku quraarad noqdo, maalin walba la xidho, aanu qashin iyo siige iyo waxba toona lahayn, si qof wal oo marayaaba meesha si nadiifa uu maro. Waxaa kaloo jirta caafimaadkeena si aynu kor ugu qaadno, waxaanu ugu talagalnay in dadku intan ay iska lugeeyaan oy socdaan oy baabuurta ka nabad galaan. Markaa baabuurta halkan maraysa waxa weeyaan waa baabuur alaab dhigaya oo soconaya. Ganacsatada muxuu ahaa guryahan leh waxaanu ku amraynaa oo loo sheegaya inaan baarkin laga ogolayn, sidoo kale aan laga ogolayn inay barandayaal iyo wax soo dhisaan. Sidoo kale qofka soo dhiga amba alaab hortiisa soo dhigana la ganaaxi doono, sharcigana la tiigsan doono. Dowladnimadu waxa weeyaan sharciga aynu ilaalino, shacabka iyo dowladdana waxa u dhexeeya sharciga, sharciga aynu wada dabaqno.
Bulshada caalamka, gaar ahaana dowladda Maraykanka, ayaa cadaadis xoogan ku haysa xukuumadda dhexe ee Itoobiya iyo jabhadda Tigrayga, cadaadiskaasi oo ah sidii dagaalka ay u joojin lahayd islamarkaasina xal nabadeed u gaadhi lahaayeen. Dowladda Maraykanka ayaa dalkaasi u dirtay diblomaasiyiin sare oo Maraykanka u qaabilsan Geeska Afrika, iyagoo wakhtigan ku sugan caasimadda dalkaasi ee Itoobiya, kuwaasoo ku dirqiyey xukuumadda Abiy Axmed in ay aqbasho xal lagu badbaadin karo dalka Itoobiya. Diblomaasigan oo lagu magacaabo William Daysif ayaa ku wargeliyey jabhadda Tigrayga ee xawliga xoogan ku socota in aanay soo gelin caasimadda dalkaasi ee Addis Ababa, inkastoo ay muuqato in ay arrintaasi aanay si rasmi ah u aqbalin. Geesta kale, ra-iisul wasaaraha dalkaasi ayaan weli aqbalin dhexdhexaadinta ergeyga Maraykanku ka wado Addis Ababa, isaga oo ku dhiiri gelinayo shacabka dalkaasi sidii ay u difaaci lahaayeen jiritaanka iyo midnimada Itoobiya. Dowladda Iiraan ayaa si rasmiya u sheegtay in wafdi ka socda uu ka qaybgeli doono kulan lagaga doodayo mashruuc ay Iiraan ku tayeynayso awooddeeda nukliyeerka ah, iyada oo kulankaasi ka dhici doono magaalada Vienna bishan 30-keeda. Madaxa wadahadalada nukliyeerka Iiraan u qaabilsan, Cali Bagrikan, ayaa waxa uu sheegay inuu kulankani dhex mari doono Iiraan iyo lixda dowladood ee adduunka ugu awooda badan, iyada oo inta badan la dhaqan gelin doono heshiiskii uu Maraykanku ka baxay markii uu madaxweynaha ka ahaa dalkaasi Master Donald Trump. Master Cali waxa uu intaasi ku daray in kulankan ay Iiraan ka qaybgalayso uu ku salaysan yahay sidii Iiraan looga qaadi lahaa cunaqabataynta sharci darrada ah, iyada oo Iiraan fulinayso inuu noqdo barnaamijkeeda ay ku tayanayso nukliyeerku mid nabadgelyo ah oo ay la socon karaan hay-adaha adduunka u qaabilsan awoodda atomikada. Geesta kale, afhayeen u hadlay xukuumadda Maraykanka ayaa sheegay in kulankaasi noqon karo mid lagu guulaysto haddii Iiraan la timaado arrimo lagu qanci karo. Warkan halka uu idinka imanaya waa Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland, iyo baraha aanu ku leenahay qaybta online-ka sida Facebook iyo YouTube. Taliska dhexe ee Maraykanka ee loo yaqaano Pentagonka ayaa xog ka siiyey golaha Koongareska dalkaasi sida xawliga ah ee ay dowladda Shiinuhu ku horumarinayso gantaalaha xambaara madaxyada nukliyeerka iyo maraakiibta dagaalka ee gantaalaha badda hoosteeda kasoo ridi kara. Saraakiisha sare ee Pentagonka ayaa sidoo kale xogtaasi ku sheegay in horumarinta hubka Shiinuhu uu halis ku yahay amniga gobolka, gaar ahaana jasiiradda Taiwan oo ay ku tilmaamaan inay ka mid tahay dhulweynaha Shiinaha. Saraakiisha Pentagon ayaa waxay intaasi ku dareen in Shiinuhu yeelan doono sanadka 2030-ka ilaa 1000 madaxyada nukliyeerka ah, iyaga oo wakhtigan haysta ilaa 700 oo madaxyo nukliyeera, hase ahaatee aanay weli u dhoweyn qaabkii ay halis ku gelin lahaayeen dalka Maraykanka. Geesta kale, saraakiisha Pentagonku waxa ay soo jeediyeen in loo baahan yahay in lala socdo heerka uu hadba marayo horumarinta hubka waxkumaada ee Shiinuhu.
190 wadan iyo ururo caalami ah ayaa isku raacay in la joojiyo amaba la cidhib tiro warshadda ku shaqeeya dhuxul dhagaxda, iyaga oo tilmaamay inay qayb weyn ka qaadato adeegsiga dhuxushu cimilo doorsoonka dunida. Hase yeeshee, waxaa heshiiskan aan qalinka ku duugin wadamada Poland, Vietnam, Hindiya, Shiinaha iyo Jili, iyagoo ku doodaya in wakhti ku qaadanayso in ay beddelaan warshadaha ku shaqeeya dhuxuldhagaxda, taasi oo u baahan dhaqaalo badan si looga guuro. Adduunka oo dhammi waxa ay isku raacsan yihiin in wax laga qabto cimilo doorsoonka, hase ahaatee wax wakhti dheer iyo maaliyad badan qaadanaysa sidii looga guuri lahaa warshadahii hore ee weli ku shaqeeya dhuxuldhagaxda, iyadoo ay u baahnaan doonaan dowladaha soo koraya balaayiin dollar si ay uga guuraan dhuxushaasi. War wixii dunida iyo dalkaba naga soo gaadhay, akhyaartana dhegaysanaysa ee qiimaha badan, intaasi ayuu ku egyahay. Waxaad dhegaysan doontaan qaybaha kale ee duhurnimo ee aan idinku talagalnay inaad dhegudheg u dhegaysataan. Maxamuud Ibraahim waa xidhiidhyaha barnaamijkeennan duhurnimo iyo Muuna oo iyana markaasi xidhiidhinta ay ku wada jiraan iyada iyo Maxamuud. Xagga farsamadana waxaa inoo jooga Barkhad Maxamuud, Barkhad Cabdixadhigle. Akhyaarta qiimaha badan ee hawada naga dhegaysanaysa, Ibil Maxamuud markaan aan idinku wareejiyo.